Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si degdeg ah ku gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna xarunta Hirshabeelle. Wafdigan taliyayaasha ah ayaa gaaray degmadaas si loo xaliyo arrintii ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe ee agagaarka deegaanka Ceelbaraf lagu dilay askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo wajahnaa gobolka Hiiraan. Carada ka dhalatay arrintaas ayaa askar ka carootay ama ka gadootay arrintaas waxay kasoo baxeen furimaha dagaalka oo ugu horeeyo deegaanka Xawaadley oo horey dagaalo xoogan ay uga dhaceen. Ciidankii kasoo baxa ayaana gaaray deegaan ku dhow magaalada Jowhar, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Congo oo halkaasi ku yaala, oo si diiran ay dadka deegaanka ugu soo dhaweeyeen ciidankan oo boqolaal ahaa oo markaasi kasoo baxay furimaha dagaalka. Si askartaas loogu celiyo furimaha dagaalka ayaa waxaa Jowhar gaaray taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabadsugidda ama agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in taliyaha uu sidoo kale ka shaqeyn doono sidii markaasi ama agaasimaha hay-adda nabadsugidda uu ka shaqeyn doono sidii askartan loogu celin lahaa furmihii ay soo baneeyeen. Laakiin askartan oo aan weli maqal ama aan arkin jawaabta ay dowladda Soomaaliya ka bixisay askartii la laayay ayay adag tahay in dib loogu celiyo deegaanadii ay kasoo baxeen, maadaama dowladda Soomaaliya aysan weli cidna usoo xirin askartii lagu laayay ama lagu xasuuqay deegaanka Ceelbaraf agaarkiisa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.